Barakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, inay aqoon-yahanada beeraha, khubarada wasaaradda, aqoon-yahanada ka socda hay-adaha ay wasaaradda wada shaqeeyaan ee dhanka beeraha ka shaqeeya, jaamacadaha iyo dhammaan saraakiisha kale ka socda hay-adaha kale ee dowladda ee aan wada shaqeynta leenahay. Waan idinku soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen hawshan muhiimkaa. Maanta waxaynu wada joognaa inaynu isla eegno oo finalize garayno ama taladeena intaan ku darsanaan soo gebagabayno siyaasadda horumarinta beeraha. Siyaasadda horumarinta beeraha dee goalkeedu wuxuu yahay ama ujeeddada guud ee siyaasadda horumarinta beeruhu waxa weeye sidii aynu u kobcin lahayn beeraha iyo wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha beeraha laga helo, tiyo aynaan aynu ka faa'iidaysanayno khayraadka beeraha ee waddanka ka jirana si waarto oo sustainable. Siyaasaddan horumarinta beeruhu waxay ku dhisan tahay shan tiir, lix tiir. Ama marka aynu rabno inaynu horumarino beeraha, wasaaraddu waxay samaysay lix ujeeddo hoosaad ama lix goal bay siyaasaddani leedahay, oo ka koowaad uu yahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka la maamulayo, lagana fikirayo sidii loola qabsan lahaa isbeddelka cimilada. Ka labaad uu yahay kor u qaadka abuurka, abqaalka adduunka iyo maalgashiga ee la geliyo beeraha. Ka saddexaad oo ah horumarinta suuqgeynta iyo suuqyada beeraha. Ka afraad oo ah ballaarinta awoodda adeeg bixineed ee wasaaradda beeraha. Ka shanaad oo ah kobcinta wax soo saarka iyo awoodda ama kartida wax soo saar ee beeraleyda iyo waddankaba. Iyo ka lixaad oo ah isu duwidda iyo xidhiidhinta iyo dabagalka siyaasaddan sidii aynu u qiimeyn lahayn. Marka mid kastaa dee wuxuu leeyahay faahfaahintiisii, waynu ka sheekaysan doonaa dhowrka intaynu xaggan wada joogno. Wixii tale aad soo kordhinaysaan baa lagu dari. Waxaynu hiigsanaynaa inaynu si deg dega usoo saarno siyaasadda. Siyaasadda markay noo soo baxdana waxay noqon doontaa hagaha hagaya mashaariicda aynu ka fulino beeraha ee ama ay wasaaradda beeruhu fulinayso ama ay fulinayaan hay-adaha iyo wasaaradaha kale ee ku hawlani. Berri sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa isna xeer aada u muhiima oo ah xeerkii abuurka dalka. Isna runtii dee door muhiim u ka qaadanaya horumarinta beeraha, oo maxaa inooga xeera abuuradee aan waddanka loo ogolayn? In muddo aba dadkeenu ay ka cabanayeen in seed badan uu waddanka iska soo geli karo. Marka seedkay tahay waddanka inuu soo galo, keebaynaan ogolayn seedka soo gelaya? Iminkaba waxaa laga qaadaa testing, laakiin testingka laftiisa siyaasadaha qeexaya ee maxaa inooga meel yaalla, intee wey thresholdka aynu aqbalaynaa, kaynaan aqbali karin. Markaa saaad uga soo qeyb gasheen, waxaan rajaynayaa in contributionkiinuna uu dee cuslaado oo aad dee aad inay contribute garaysaan. Soo dhawaada, waanu inoo furan yahay shirku, waad mahadsantihiin.